God weyn baa maanta laynoo galay. Ummadda reer Somaliland, labada gacmood iyo labada lugoodba waan idinku salaamay maanta.
Madaxweynuhu ma arkaysaa? Ma noo jeedaa? Mana fiirsanaysaa? Annagaa fangaraynana, ha cabsanan, lacag ha ka welweli. Qodobka ugu dambeeya waxa waaye oo muhimka, maadaama culummada iga dambayso, qodobka waxaan dhahay walaalkii ii bilaab, Sheekh Cabdiraxmaan, Sheekh Cabdiraxmaan Bashiir. Madaxweynaha waa ogay, hadalkan xoogaa waa culus yahay. Madaxweynaha inuu ku dhawaaqa waa jihaad.
Ninkani iyo culimada dagaalka iyo jihaadka kaga baaqaysay ee lahaa lacagtana annaga ayaa bixinayna ee Madaxweyne Xasan Sheekhow ku dhawaaq jihaad Minnesota dhexdeeda ka lahaa, maanta dacwad baa hee loo geeyey. Waxaa meesha joogaana waa 100% nin Trump la yidhaahdo. Waxaa abow macaan, abow macaane aan qorin. Muuqaalkani like saar, sina share garee.
Madaxweynaha inuu ku dhawaaqa waa jihaad. Hadalkiisa aayaduu akhriya aayatuljihaad waay, la socdo. Sheekh waa ii maqlaya gadaasheed. Aayatuljihaad waay, jihaad inuu ku dhawaaqa waay.
Ummadda reer Somaliland, qadaadweyne iyo yamyamay, haddii awal hore ay hee idinka xishoon jireen oo idin xeerin jireen oo inay waxba oo ayna cidiyaha iyo faraha iyo ilkahaba aanan idinkula dagaalami jirin, maanta waxa ay ummadda reer Somaliland go'aansatay wixii ka dambeeya qofka far ku soo taaga inay 10 hee ay ku taagto. No more naxariis, no more xishood, no more jixinjix. Wax la isku xeerinayaa ma jiro. Dagaalnin gubeedka aad nagula jirtaan cadeymaheedii oo dhan annagoo haysanaa oo ku raran waa walaalayaal, maanta aynu ka faa'iidaysanaynaa maadaama dalkaygina la ictiraafay meel walba, waana laydinka soo furaya. Meel walba aad ku sugan tihiinna dacwad ayaa laydinka geynaya. Wacda lawaabahee Turaab oo maanta hee xaggayaga soo xiga, abowga weyn, abowga weyn oo Soomaalidana 100% waqti xaadirkani kuma kacsanaa. Miyaa la maqashin jir karaaba? Jihaad baa lagaga dhawaaqay Minnesota. Ha kaa saarta hee ninkani maanta garhka cawskaale ee awal hore anugu de waxaan ku ogaa isagoo xundhuraha ka sheekeeyo, naagta saasaa leydhaa, xuuxda guro oo noocanay u sheekeeya.
Oran karay ayaan dhaweyto Toronto waxaan uga sheekeeyey islaanta aad jeceshahay meesha laga salaaxo. Ma maqashay weli haddaas? Ree Ottawa way hurdaama mogta. Islaanta aad jeceshahay daanka lagama salaaxo, halkana lagama salaaxo, dhabarka ilaa iyo meel dambe la gaadhaa, sidaa baa loo dhadhacaa, haddana waa la soo noqdaa. Haddaad laakiin wallahi waan ka jeclahay oo film waxaa samaynaysa waa hindi kaas.
Maanta waxaa baddani soo geliyey ay may ahayn kulaha.
Niqaaban waa ka qaaday wejiga niqaabka ninku gabadh ba in nin tahay naagta iska eegi.
Ma isaga qaaday mise waa wax AI lagu suubiyey? Dad baa isweydiinaya.
Maay ka qaaday antiisa arkeen maay wax la sameeyay.
Okay.
Adeer gacaliye, adigoo xundhuraha ka sheekeeyay unba anigu ku ogaayo. Maaragtay arrimahani waxa ku soo geliyey adigaa ka sheekeyn doonee. Maanta Maraykanka dacwadaada adiga iyo kuwaa safka ku wada jira ee Minnesota kaga baaqayay in lagu jihaado ummadda reer Somaliland, in jihaadkaasina 100% ay si toosa ay u qaateen, caddaynteediina waanu haynaa. Ummadda ku nool Xamar oo ay yar iyo weyn, sheekh iyo shariifba, ay maanta ay aaminsan yihiin jihaadka. Tusaale ahaan, yadani waa hooyo weyn oo taagan hee waxaan tijaabinayaa qaraxo, waan isku qarxinayaa reer Somaliland. La ilaaha illa Allah.
Xataa qaraxa la sheegaya maaragta oo miidaaniska inaan sameeya isku daya. Haa, waayo sababtoo waxaa waddankayga timid aniga cadow waaye, waddankayga yimiday aniga waa jannada kobaha laygaga sii baa islaamnimadaan ku taaganahay.
Xarfaankii haddaba xundhurta ka sheekayn jiray ee dumar ka sheekayn jiray, isaga ayaa albaabkeenna soo gargaraacday, isagoo horehee cadeymihiisii aynu u hayno oo uu ku dhawaaqayeen isaga iyo kuwa culimada isku sheega ee Minnesota jooga in jihaad Somaliland lala galo iyo ummadeedaba, oo uu ku dhawaaqo Xasan Xabaalo Fadhe jihaad. Waa waktigaasi, waa waktigii heshiiskii MOU-ga ay Somaliland la gashay hee Etoobiya. Waktigaas ayay ay taagnaayeen. Lacagna ha ka werwerin, annagaa ku bixinayna. Ciidamada Itoobiyaanka xataa way baqdaan ereyga jihaadka, way ka baqdaan. Sidii maaragtay duulaan laynagu soo qaaday, haddana isla iyaga waa kuwii ugu dhex niikinayay Muqdisho. Waxaasoo dhan oo dacwadaysan oo galkoodii ku wada jira baa adeero gacliya maxkamadaha maanta bulshada reer Somaliland ayay usii walwaalayaan. Walla weyney, waanu walwaalaynaa walaalayaal. Maanta wixii wax badan baan hee idin xeerinay oo nidhi waar na daaya, waar naga jooga, waar dalkayaga dad dhistay baanay, waar nabadeeda ka shaqaysanay baanay, waar guryihiina ku ekaada, waar xaarka iyo xafajada hanala soo raadsanina, naga dhammaan weydeene. De haddaba kaase ka xaxaabiya. Waxaad wax ku fahamtaan luuqadda adag, kuma fahamtaan walaalnimo, sharaf, Soomaalinimo, maaragtay, waxba kuma fahamtaan. Laakiinse qaniya qaniye kaa fujisaa leeyahay. Bulshada reer Somaliland waxaan leeyahay halkaa ha kaga hadhina ee dacwadaasi waa in meel walba laga dhigaa oo maanta Maraykanka maxkamad kasta ha ahaatee waa in laga gudbiyaa culimadaasi oo aan dacwadaasi shakhsiyaad koobani oo maanta ay wadaan aan keligood lagu eegan. Waa in dhammaantiinba ummadda reer Somaliland halkaa ku suganay ay ka gudbisaa falaagada kala jirin ee argagixisada kaga dhex dhawaaqaysa Minnesota, ee maantana wixii halkaa lagaga dhawaaqayay 100% hooyooyinkii ku noolaa Muqdisho, odayaashii ku noolaa ee bilimbiliga iyo taramadhoolka tufaayey ee daacayay, iyaguna ay toos u qaateen isla baaqii looga soo dirayay magaaladaasi Minnesota. Marka waxaan leeyahay garweysahaasi xundhuraha iyo maaragtay xaluusyada dumarka kaga sheekayn jiray hortooda ee sidani ugu khudbadayn jiray, walaal maanta magaranaysaa khudbadaha noocani waxaad ka dhex khudbadayn doontaa jeelasha ku yaala xagga iyahee Maraykanka. Khudbadahani halkaasaa looga baahayay, halkaagee gee iyo dhukashadan iyo salaaxan iyo waxaa nooca aad ka sheekeyn jirtay.
Anu waxaan waan aqaanaa ragga haddaad doonayso inaad yaro kicisid, dhegta laga kiciyaa. Wuu kiciba ambase waxaa lagu kiciyaa sanka cadar iyo balaayiyo amba indhaha laga kiciyaa. Indhaha waa layla hormaraa, haddana dharkan layla maraa, dabadiisaa la maraa, dharkii baa lasoo bedelaa, ninkii sariirtuu iska tegey, barbarasyo buu gali, waad u yeedhayba. Laakiin dumarkeennu waxay ku leeyihiin maba samaynayaanba. Markay waqtigaa ku socdaa marka anu waxaan keenay fikrad la yidhaahdo raggow isnaageeya, dumarkow isrageeya.
Waa 80 jir currinaanaabiyey oo dilay oo madaxu 59 jeer intuu ballaadhay ballaadhay curri dartii uu la qarxayo. Waa 80 jir malaha aanisin maaragtay weligiiba kumuu salaaxin, xataa hadduu ku salaaxay ku salaaxitaankaasi balaayo kasii qaaday. Waa kaa cimrigaasi kaga sheekaynaya dumar hortood oo dee malaha lamida ma garanaya waxay ugu qoslayaan mise naanaabnimadiisa ayay la yaaban yihiin. Oo waa kaa ka sheekeynaya ereyadaasi aad arkaysaan le magaraysa waa inaad sidaa tidhaahdaa, sidaa tidhaahdaa. Ninkii noocadda ahaabaa maanta haddaba innaga diin iyo siyaasad iyo arrimaha socdo maaragtay inooga sheekaynaya iyo danteennu waxa ay ku jirto oo taagan Somaliland ma ka maaranto Soomaaliya, ma ka maaranto Jabuuti. Annaga miyaa idinka maarano mise idinkaa naga maarmila? Kuweebaa maanta la daba socdaa oo hee la leeyahay kaalayaayo oo halkaa la haysta la'aantiin noolaan mayno? Sababtoo sharafta Soomaalida la sheego wixii hogaamin jiray waa reer Somaliland, wixii adduunka sharafta ugu yeelayna reer Somaliland bay ahaayeen. Sharaftii aanu idinkala tagnay iyo dhulkaygii sharfoonaa ee macdantu noogu jirtay inaanu idinkala tagnay, intaasaad nooga quusan laadihidiin oday laba maanta aad noo daba yaacaysaan. Marka annagu idinka maaranaye baabuurtiina isku wata, adeerow gacaliyaal. Annaguna baabuurka iyaga waana deeqaa, waxaanu nahay ayaanu ku faraxsannahay oo dalkayagaas aanu ku dhalannay, eenu ku barbaarnay, eenu usoo halgannay, eenu dhiigga usoo shubnay, sharaftiisii ayaanu maanta si lamid ah intaa in leegna aanu ugu shubaynaa. Marka waxaan ku leeyahay adeer gacaliye, wax kaloo ka odhan maayo, hadalka waxaan kugu soo gaabinayaa. Waxaa inoo balanaya inaad xabsiga Maraykan ku yaala aad kaga sheekayso isisalaaxa iyo curriyada, magaranaysa, qaar halkaa magaranaysa falaasta xataa bleedha ku xidha ha lagu geeyo oo waxaan ku iri waxaa uga sheekee adigaa kugu salaaxaane.